Cilmi baadhisyo caalami ah oo ka digaya khatarta caafimaad ee ay leedahay biyaha caagadaha ee la soo saaro ayaa laga soo saaray Somaliland. Xarunta caalamiga ee cilmi baadhista ayaa ka digtay khatarta caafimaad darro ee ka dhalan karta biyaha caagadaha ah ee ay soo saaraan warshadaha yaryar ee Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Daraasad cilmi baadhisa oo lagu sameeyey in ka badan 10 shirkadood oo soo saara biyaha caagaga ah ee lagu iibiyo dukaamada ayaa daha ka qaaday sida ay biyuhu khatarta ugu yihiin caafimaadka bulshada Somaliland, sida lagu sheegay daraasad caalami ahi. Mowduuca daraasadda ayaa lagu soo bandhigay qaabka biyaha loo isticmaalo ama loo sifeeyo iyo sida ay u waafaqsan yihiin heerarka caalamiga ah ee nadiifinta biyaha. Qaabka muunaddu waxa uu ahaa dhammaan noocyada biyaha caagadaha ee ay heli karaan dadka isticmaala dukaamada waaweyn iyo dukaamada ku teedsan waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida lagu sheegay warbixintani cilmi baadhiseeda. Natiijooyinka warbixinta lagu soo bandhigay ee loo bixiyey Science Open waa cilmi baadhis la daabacay, waxaana ciwaan looga dhigay biyaha dhalada ah ee warshadaha qaranka Somaliland, tayada biyaha iyo saameyntooda caafimaada.